Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 11-ka bisha tobnaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aan idinku haya barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ugu waaweyn: taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada booliska Soomaaliya oo la magacaabay, dad danyara oo ku nool kaamoonka barakacyaasha Garoowe oo ka cabanaya adeegyari dhanka caafimaadka. Warbixin ayaan idinka hayaa. Sidoo kale waxaa maqli doontaan shir lagu nabadeynayo beelaha walaalaha ah oo horey ugu dagaalamay deegaanada Saaxmeygaag iyo Sangajabiye oo ka furmay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug oo furay kalfadhiga 16aad ee golaha deegaanka degmada Xarfo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho ayaad maqli doontaan. Xubintii sicirka iyo suuqa ayaan ka marhnayn. Barnaamijku toos waxaa idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso, anigoo Deeqladana ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna waa webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka ee u diyaargarooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaanaan guda gelin intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qeybka ah. Sawda ayaa Garowe kasoo jeedinaysa.
Mahadsani Deeqo. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka ee uu toddobaadkan ka furmayo shirka sanadlaha ah ee Hay'adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa kulamo hordhaca la qaatay labada hay'adood ee kor ku xusan. Wasiir Cilmi ayaa dowladda Soomaaliya ku mateli doona shirweynaha oo looga hadli doono arrimaha Soomaaliya, dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta iyo hanaanka guud ee dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sareeya Gaas Cabdi Xasan Xijaar ayaa maanta taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo fadhiyada hoos yimaada u magacaabay Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin. Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin ayaa bedelaya taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ee 30-kii bishii Sebtembar lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliye Mahdi ayaa shaqooyin kala duwan kasoo qabtay hay'adaha amniga dalka, isaga oo mar soo noqday taliyaha arrimaha bulshada hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Sidoo kale taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Mahdi ayaa hadda ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda NISA qeybteeda deegaanada Galmudug. Ugu yaraan 22 qof oo Soomaali ah oo u badan dumar ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen xeebta dalka Giriiga kadib markii ay qallibantay doon ay saarnaayeen. Dadka dhintay ayaa u badan gabdho da-dooda lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 20 ilaa 34 sano jir. Meydadka la helay sidoo kale waxaa ku jira wiil dhalinyaro ah oo da-diisa lagu qiyaasay 15 sano jir iyo nin oday ah. Doonta qallibantay waxaa la socday muhaajiriin isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Waxay kasoo baxday dalka Turki, gaar ahaan gobolka Isir, waxayna kusii jeeday Giriiga. Jaaliyadda Soomaalida ee Giriiga ayaa xaqiijisay in shilkaasi uu dhacay Khamiistii, islamarkaana ay la soo xidhiidheen eheladii dadkii ku dhintay shilkaas. Waxay intaas ku dareen inay meydadkii lagu hayo jasiirad ku taala Giriiga, islamarkaana uu maamulka halkaas ka jira amray in la helo eheladooda inta aan la aasin ka hor. Tirada dadka ka badbaaday shilkaas ayaa lagu qiyaasay 6 ilaa 15 qof, kuwaas oo lagu hayo xero jasiiradda ku taala. Sowdabella, warbaahinta Daljir, Garoowe.
Mahadsanid Sawdo. Hagaag, haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Uu Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin u magacaabay taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada booliska, kadib markii uu dhintay taliyihii hore ee qeybta guud ee gobolka Banaadir ee booliska, Farxaan Qaroole. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Haatana Garowe. Dadka danyartaa ee ku nool kaamamka barakacayaasha Garowe ayaa ka cabanaya adeeg yaraan dhanka caafimaadka, sida ay warbixintan ku eegeyso Xaawo Axmed Maxamed.
Waa jiraan. Qof waxaa arkaysaa dhiig baxaaya. Hadda matalan gabaraa maalin la keenay, warna ma isku haynin, amse eshka waa xirnaa, bajaayaa meesha soo istaagay. Maxaa idinku dhacay baan ku idhi. Gabadhan baa saaki dhiig bax bilowday.
17 kaam oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 32,000 oo qof ay baahidooda caafimaad waxay ku taxalluqdaa MCH-ka Jawle oo ku yaala mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee dhinaca bari ka xiga magaalada Garoowe. Balse dadka halkan ku nool waxay codsanayaan inay helaan adeegyo caafimaad oo ku filan.
Laakiin haddiiba daawadii ay ka dhammaato qofkii oo daawada dadka siinaya xanuunsanaa, dee meel faaruq ah maxaa laga qaadaya? Marka waxaan codsanaynaa in daawooyinka MCH ka naloo keeno iyo wixii baahi ah.
Xilliga ay duubistu socotay shaqo badan kama socoto xarunta, waxaana jira gaab ku yimi adeegyadii caafimaad ee bulshada loo qabanayay, oo ay ugu horeyso helista daawo ku filan, kadib markii ay ka tagtay halkan hay'ad hore gacanta ugu haysay howlaha goobtan caafimaad oo lagu magacaabo IOM, sida uu noo sheegay Maxamed Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiirta aanu halkan kula kulannay.
Awal hore waxaa meeshan qaabili jirtay hay'ad la odhan jiray IOM. Hay'addii way baxday kabacdii, adigu xoogaa gaabi waa jiraa, laakiin dadkii intii karaamka meesha waa loo adeegaa. Adigu walow aan sidii ay markii hay'addu joogtay aan loo kafargarayn, haddana meeshii meel maran ma aha. Laakiin awooddii ay berigii hore heli jireen ama dawadii ay heli jireen sidii uma helaan. Ha culeysyada jira waxaa ka mid a meeshan waxay u baahan tahay, mataal marka MCH ka la eego, MCH ku wuxuu u baahan yahay yaniga in maaragtay dhulka loo ballaadhiyo oo guryo waaweyn loo dhiso oo maaragtay yani wax maaragtay meel si dadka dad badan ay u qaabilaan ay loo dhulka loo kordhiyo.
Adeeg xumada halkan ka jirta waxaa dhibane u ah kumanaan qoys oo aan dhaqaale ahaan awoodin inay iibsadaan dawooyinka ay u baahan yihiin, islamarkaana u nugul cudurrada faafa iyo caafimaad darro badan. Waxaana hoy u ah guryahan ka samaysan cooshadaha aan celin karin qoraxda maalintii iyo qabowga habeenkii, xilligan oo lagu jiro kaliil roobkii dayrta uu bilow yahay. Halkii usbuuc ugu yaraan saddex haweena oo qaar xaaladooda ay culus tahay ayay ka umulisaa Caashe Axmed oo 14kii sane ugu dambeysay umuliso dhaqameed soo ahayd. Haweenka ugu badan ee gurigeeda ku dhala waa kuwo xilliga foosha u baahan gargaar caafimaad oo ay soo wajahaan dhiigbax, nafaqadaro iyo dhibaatooyin kale, maadaama halkan hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay mar kasta aanay adeegyo caafimaad ka heli karin dadka kaamamka, wakhtiyada ugu muhiimsanna albaabkeedu xidhan yahay. Umuliso Caasho ayaa noo sheegtay in xaruntani aanay si joogta oo ku filan ugu adeegin dadka kaamamkan, ayna khasab ku noqoto inay adeegyo caafimaad u raadsadaan magaalada, maadaama marka ay tagaan lagu wargeliyo inaanay daawo ool.
Haa, waa jiraan, buux waay, waa jiraan. Qof waxaa arkaysaa dhiig baxaaya. Hadda matalan gabaraa maalin la keenay, warna ma isku haynin, amse eshka waa xirnaa, bajaayaa meesha soo istaagay. Maxaa idinku dhacay baan ku idhi. Gabadhan baa saaki dhiig bax bilowday. Hadday dhiig baxaysa ii sheeg adiga, anaga wax waa ka garan weyne. Yixdiina waa dilaacday, saasaana haysata. Amse eshkaa lasoo oran, amse edkiina dad ma joogo. Hadda gabadhii xilligaasna waxay ahayd maasha Allaho, ilmaheedana waa dhawaayeen, laakiinse dhiiggii baa zaa'id ugu socday. Markaasaan yiri iigee guriga, waan wiisiteeyey, ilmaheedaan arkay, yixdii waa dilaacday dhahayeen, ma dilaacin. Alxamdulilah, Ilaahay waa iiga guulaysiiyey, waa ii dhashay gabadhii, nabada iigu dhashay, laakiin cunugmeed bay ii dhashay, alxamdulilah. Gargaar caafimaad bay weyday xilligaas. Ilaahay baa gargaar leh horta. Gargaar caafimaad wax ma sheego, wixii Ilaahay keena baa ka imaanaya. Anaga dhammaanteena alla tuug baan nahay. Ajka hiran yahay oo xiran yahay oo xanuunsada oo fool qabataa mal anaa ka dhaliya. Wallaahi wixiisa way anaga ma ogin, laakiinse ayaga waxay nagu dhahaan anaga daawo ma taala. Haddaan u tagno haddar inspection qoftii haayo tagto, daawo ma taala la leeyahay, gado. Kan keligiisiba maaha, ilaa kan hataa waa beri waa tagay. Aniga ruuxaygaan caasha haba tagayba oo xanuun u tagay.
Gado farmashiyaha wax ku qoraynaa, farmashiyaha tag, haddii kale MCH-kaas aasharuush tag, barxadda ku yaalo gambool mana ka gaarna, ilaan gaari raaciba haddii la doono kuu goynay sooma. Waxaan codsanaynaa in MCH keene. Anaga horta hooyadii dhalaanka waaye, MCH waa u baahannahay, mar walba waa u baahannahay. Xoogaaga yaroo uu noo shaqaynayaana diyaar u nahay in daaweyla inoo keeno haddii Ilaahay idmaa. Wax alaal waxaan u baahanay shaqaalihiina sidoodii lanoogu soo dhigay, ilaan meeshii haddii daawa soo oolin qofta waxay ka shaqaysa male.
Sidoo kale dadka halkan degan waxay noo sheegeen in bilihii ugu dambeeyey aanay si fiican u shaqaynayn xaruntan MCH-ka ee Jowle.
Wallaahi cidladan dhowr bilood waaye, maalima ma ahan, waa dhowr bilood, haa, dhowr bilood weeye.
Nadaafadda oo nolosha bulshada iyo caafimaadka muhiim u ah, marka la eego xarun caafimaad oo bulsho loogu adeego uma diyaarsana halkan, waxayna ka mid tahay baahiyaha u baahan in hoos loo eego. Waxaadna moodaa in cudur dhaliyaha iyo caafimaad doonku ay halkan daris ku yihiin.
Waxay u baahan tahay oo kale in maaragtay sida togaas oo kale in qashinka laga guro oo maaragtay aan qashinka loo kaadin, qashin baa yaalla, waxaasoo dhan way u baahan tahay.
Mahadsanid Xaawo. Haatana Xarfo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug ayaa furay kalfadhiga 16aad ee golaha deegaanka Xarfo, sida uu warbixintan ku eegayay Sakariye Cabdulaahi.
Fadhiga 16aad ee golaha deegaanka degmada Xarfo ayaa maanta si rasmi ah u furmay, waxaana furay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Walloore. Kalfadhiga waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, waxgarad, ururada haweenka, dhalinyaro iyo martisharaf kale. Ugu horreyn guddoomiyaha degmada Xarfo Cabdilqaadir Cumar Maxamed ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay maamulkiisa.
Ajandaha shirka ama kalfadhigeennan inta annagu aan soo diyaarinay waxaa weeye ansixitaanka miisaaniyadda. Degmadu waxay ku shaqaysaa miisaaniyad waxa la yidhaahdo in la ansixiyo sanad kastana mar baa la ansixiyaa. Inaan ansixino miisaaniyaddii lasoo qoray, markaan jeegarayna kadib la fiiriyo, la akhriyo, golaha loo qaybiyo, lala tashado dadka yaqaana khubarada u ah miisaaniyadda in la ansixiyo. Laba, waxaa noo ah diyaarinta buugga DDF-ka ee degmadu ay leedahay. Degmadu maadaama bi ay gashay, mashaariic bay heli doontaa insha Allah. Mashaariicdaas ay heli doonto waa in loo diyaariyaa buug degmada intay xukunto iyo baahiyaha ka jira iyo mid kasta waxay u baahan tahay lagu soo qoro si hay-adaha lagu bandhigo ay waxaas marka uga howlgalaan. Waa shaqada ay qaban doonaan hay-aduhu ay qaban doonaan oo degmada ka qaban doonaan oo markaa loo cadaynayo ama loo sii cabiri doono haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Waxaan samayn doonaa haddii Alla idmo dhammaystirka guddiga joogtada. Guddi joogtaa baa jira, marka waxbaa ka dhimanaa ayagana in insha Allah la dhammaystiro insha Allah. Ujeedada waxaa ka mid ah iyadana tayeynta iyo samaynta wadooyinka iyo bilicda magaalada. Magaaladu sidaad ogtihiin waa magaalo ballaaran. Hadda dhir waxaa jirtay dhowaan aan keennay oo nalo ku deeqay, meelo badan aan geynay, laakiin weli far kama qodna. Shawaaricda oo kale waxay u baahan tahay magaalada in la dhireeyo. Dhir way leedahay, laakiin loo sii badiyo. Geedo badan oo hadda fiican baa la helaa oo aad iyo aad u qurux badan, kana qayb qaadanaya bilicda magaalada. Marka shawaaricda oo kale in la dhireeyo, magaalada meelaha la marayo, weliba meelaha la fadhiisto, jardiimooyin loo sameeyo, qorshaha iyagay ka mid tahay haddii Alla idmo. Qodobka shanaad waxaa weeye in lala dagaalamo qodobka hadda aan sheegnay oo la ahay lala dagaalamo xirmooyinka, maadaama xoola daaqsinimo aan nahay, dhulkeenna aan xooluhu ay ku badan yihiin. Waxaa hadda batay dhulkii meel la istaagan lala-yahay, dad kasta ay meel iska meegaarteen aan beer ahayn. Shantaas qodob insha Allahu tacala oon shaacin doono ayaa kalfadhigeena ajadiisu ahaan doonaa.
Sidoo kale kalfadhiga waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose, taliyaha saldhigga, nabadoono, waxgarad, madaxa mashaariicda, xildhibaano iyo qaar ka mid ah haweenka degmada Xarfo.
Soomay kow, tayeynta iyo tababarka shaqaalaha dowladda hoose. Shaqaalaha dowladda hoose waxaanu siinay tababar iyo tayeyn. Tababarkaas wuxuu ahaa sida ay bulshada ay canshuurta ka qaadayaan ama ula macaamilayaan ama waxa ay qaadayaan inay yaqaanaan, aqoonna u leeyihiin. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay ballaarinta canshuuraha iyo kicinta madaxyadii fadhiyey. Waxaanu samaynay inaanu canshuurta ballaarino oo dadka barro oo bulshadii fahamsiino, iyadoo runtii caqabado badan naga hor imaanayeen, haddana inaanu canshuurta ballaarino, madaxyadii fadhiyeyna aanu kicino waqtigaasna lagu jiray. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka si loogu ilaaliyo miisaaniyadda degmada. Degmadu miisaaniyad bay lahayd. Kharashka iyo dakhliga soo gelaya, dakhliga degmada soo gelaya, kharash ka baxaya, haddaan la isku dheelitirinna, dee xaqiiqdii wax qabsoomaya male, wax kala badan baana soo baxaya. Waxaanu ilaalinay inaan si aan sharcigana u raacno ku ilaalino miisaaniyadda.
Degmadu
Iyo dowladda hoose oo hogaaminayo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, waxaa noola shaqaynaa ama ay noola shaqeeyaan si waafaqsan sharciga iyo wada shaqayn wanaagsan, iyada oo aanu wada marnay ama aanu ka wada shaqaynay meelo badan oo aanu tagnay innaga booliiska ah, iyaguna ay nagu hogaaminayeen. Waxaa ka mid ah meelo badan oo booliskii hore oo naga horreeyey ama kii hore oo ka jiri jiray meesha aysan gaari jirin, oo ah deegaamada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada, wax badanna aanu ka qabannay.
Waxaan ugu mahad celinayaa golaha deegaanka khilaaf la'aanta iyo wadajirka iyo nadaamka iyo isku duubnida ay ku shaqaynayaan dhammaantood. Waxaanan ku boorinayaa inay halkaa ka sii wadaan. Weliba golaha deegaanka in gaar ah baa si aad iyo aad mutadawacnimo iyo wadannimo ugu jidho ayay u shaqaynahayeen. Dhammaantoodna waxaan ka filaynaa sidaa inay ugu wada shaqeeyaan, isku duubni iyo wadajirna ay ka shaqeeyaan, haddii Ilaahay yidhaahdo ay ka shaqeeyaaniin.
Waxaa degmadu qabatay oo ay hadda soo bandhigeenna waa ka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale wixii inoo qabsoomay. Wixii hadda dhimanna ama ha u qorshaysnaata ama yayn u qorshaysnaane waa laga dhowrayaa. Wixii ay qabteenna mahadda Ilaahay baa iska leh, waana ku ammaanan yihiin.
Annagu hadda waxaa noo furmay fadhigii 16aad, ahna kaayagii lixaad. Waxay la tahay annagu waxaanu ku maqnaanaa 6 bilood fasax. Waxaanu la xisaabtanaa guddiga fulinta ee degmada annagoo ah idmina iyo guddiga joogtada. Waxaan iga ballan qaadaynaa 4-taa maalmood idinkoo joogay si daah furan aan loo xisaabtanno. Waxaan u dhiibnay annagu oo u idmanay 6-daa bilood oo kalfadhigu ka soo wareegtay inaanu kala xisaabtami doono, sidaasna in loo gelin doono cod mas-uuliyaddii aan u dhaarannay oo naloo idmaday reer Xarfo, Ilaahayna nagu ogaa.
Runtii waxaan dhihi karnaa labadaa kala fadhi dhexdooda waxay ahayd mashaariicdii ugu badnayd ee abid soo marta degmada iyo deegaanadeedaba inay fuleen. Waxay ku fuleenna waxay ahayd juhdi iyo uqareemis iyo dadaal lagu bixiyey. Waxaan markaa taabanayaa degsiibooyinka iyo deegaanada hoos yimaada degmada. Waxay ka kooban yihiin ilaa 39 tuulo. 39-ka tuulo mid aan wax laga fulin oo mashaariic laga fulin labadaa kale fadhi dhexdoodii ma jirto.
Waayo magaaladan waa magaalo ballaaran oo ka ballaaran degmooyinka markii laga reeba Jiriiban oo ay la mid tahay. Marka waa caanna waxay ku tahay waa xoolo dhaqato, dadka xoolahayna ganacsi, xoolaheenna waa beerta weeye waxa ugu muhiimsan. Waxaad ogtihiin dad badan oo maanta magac leh oo taariikh loo degmadan joogi jiray oo xoolaha gadan jiray inay dadka maanta ugu fiican yihiin oo weliba ugu dhaqaalo badan, ayagoo meelo kale ka shaqeeya, ama dowladahayna ku hareeraysan ha ahaadeen, ama gobolka ha ahaadeen, ama gobollada Puntland oo dhan ha ahaadeen. Maxay ku gaareen? Waxaa lagu gaaray waa degmada Xarfo. Markaasna waxaa shaqaynayay saan qabo fikradda dadku uu markaa isku raacsanaa.
Allah baa horta mahadda iska leh. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Xarfo oo si daahfuran uga dhigay kola fadhigan, maadaama annagu aan nahay haween oo aan rabno inaan weydiino su-aalo tiro badan oo annaga noquseeya, kala fadhigaana aan uga faa'iidaysano baahiyo badan oo Xarfo ka jira oo annaga ka haween ahaan oo degmada, maadaama aan ku hadlayo afkii wasaaradda, wasaaradduna ay xukunto haweenka degmada Xarfo iyo nawaaxigeeda, inaan wax ka weydiino ka wasaarad ahaan, inaan wax ka weydiino waxa haweenka reer Xarfo iyo deegaamada hoos yimaada waxay u qabteen kosolka degmada Xarfo iyo guddoomiyahoodu. Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Ugu dambayntii waxaa kalfadhiga 16aad ee golaha deegaanka degmada Xarfo si rasmi ah u furay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, Maxamed Xasan Walloore.
Sidaad arkayseen, halkan waxaa maanta ka furmay kala fadhigii 16aad, fadhigii lixaad ee golaha. Golahan degmada Xarfo wuxuu ka kooban yahay 19 xubnood. Waxaa golaha fadhiday 13 xubnood. 16 xubnood baa sida la sheegay cududaar ku maqnayd. Lix xubnood baa waxay ku maqnaayeen cududaar. Sidaad arkayseen, kooram baa fadhiyey, magacoodii oo iyagu ay qoreen oo saxiixeen Iyo bulshada horteeda oo laga yeeriyey siday u noqoto daahfurnaan. Ma jirto wax la isku dhexgelin karo iyo wax la isku hoosgelin karo. Marar baa dhacda degmooyinka qaar inta kooram ku dhammaan waaya in agaasimayaasha iyo dadka la dhex galaan. Waxaan ugu celcelinaynay oo gacmaha loo taagay oo aan dadka u tusaynay waxay ahayd in golihii degmada Xarfo oo dadka matalayay ay joogaan, iyagoo diyaar u ah inay bulshadu la xisaabtanto golaha qaybtooda joogtada iyo qaybtooda kale iyo golaha fulinta. Sidaad arkayseena waxay hortiina ka qireen si daahfuran inay diyaar u yihiin in lala xisaabtamo. Waa jeclaan lahaa qodobada la ansixiyey inuu ku jiro qodob ah isla xisaabtanka golaha fulinta, laakiin wuu iska iman doonaa haddii fadhigu sii socdo, insha Allahu tacaala.
Zakariya Cabdulaahi Cali, Radio Daljir, Xarfo.
Mahadsanid Sakariya. Haatanna Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Salaad iyo wafdi ay hogaamineyso, iyagoo kusii jeeday degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Haddaba safarkaasi gudoomiye ku-xigeenka iyo wafdiga ay hogaamineyso iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho ayaan ka wareystay Cabdiraxmaan Waaberi.
Deeqladani aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho waxay tahay mid degan, inkastoo xilliyada habeenkii magaalada Muqdisho ay ka soconayaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo ay sameynayaan ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaas oo ku hortegayo falalka amni darro oo ee ka dhaca degmooyinka gobolka Banaadir. Meelaha howlgallada inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka sameynayeen waxaa ka mid ah degmooyinka Wadajir, Kaaraan, Hurwa iyo sidoo kale degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, oo ay kusoo bateen kooxo ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya oo dhac kula kacaya shacabka ku nool degmooyinkaasi aan kor kusoo xusay. Hase yeeshee saraakiishu waxay ka dhawaajiyeen inay sii wadi doonaan howlgalladan amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho ay soo galeen gawaari ay ku raran yihiin waxyaabaha qarxa oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka foojigan tahay, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono gawaaridaasi iyo rag la sheegay inay saaran yihiin oo doonaya, sida wararka aan ku helay, inay bartilmaameedsadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga AMISOM ee Soomaaliya.
Cabdiraxmaan, howlgallada ay sameynayaan ciidamada dowladda ilaa haatan cid lagu soo qabtay miyaa jirta?
Deeqoy, ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallada xilliyada habeenkii ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho waxay kusoo qabteen dhalinyaro aada u fara badan, kuwaasoo qaarkood la sii daayey, kuwa qaar kalena loo taxaabay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen in raggaasi ay yihiin rag ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana sharciga lala tigsan doono.
Waa gartay Cabdiraxmaan. Dhanka kale haddaan fiirino, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya waxay u ambabaxday deegaanka Buulo Barde ama degmada Buulo Barde. Ilaa haatan ma ognahay safarkeedaasi waxa uu ku wajahan yahay?
Maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay wasiirka macdanta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, kuwaas oo kusii jeeday degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka halkaasi u gaarayeen ayaa lagu macneeyey inay tahay ukuurgalidda siday ugu soconayaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagala wareegayo goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin degmada Buulo Burde iyo deegaanada hoostaga. Ee socdaalkooda arrimahaasi uu la xiriiray sidai ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda inay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay tan iyo markii si rasmi ah u bilaabmay howlgalkani lagu xaqiijinayo in ay la wareegeen degmooyin iyo deegaano hor leh oo Al-Shabaab ay markii hore ay ka talin jireen oo dhibaatooyin kala duwan ugu geysan jireen shacabka halkaasi ku nool. Hase yeeshee dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya markaa la sheekeystay waxay ku sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay meelaha ay kala wareegto ururka Al-Shabaab ah inay ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusii sugnaadaan. Hase yeeshee haddii ay kasoo dhaqaaqaan, ay sheegeen intaasi niyadjebin ay ku abuureyso shacabka halkaasi ku nool, Dhibaatooyin kala duwan ay u geysanayaan ururka Al-Shabaab, sida hore looga bartay markay ciidamada dowladda Soomaaliya meelo qabsadaan oo isaga soo baxaan. Hase yeeshee dowladdana ay ku macnayso inay tahay xeelad dagaal, laakiin dagaalkani waa uu ka duwan yahay dagaaladii hore lagu qaadi jiray goobaha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, sida saraakiishu ay horey warbaahintu ay ugu sheegeen. Laakiin waxaa laga wardhowrayaa howlgalladani sida ay u socon doonaan iyo in Al-Shabaab markaani ay tahay culeyska ugu dambeeya ee soo wajahaya marka loo eego. Laakiin dagaalka dowladda Soomaaliya waxaa gacan ka helaysaa diyaaradaha Maraykanka oo sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu dagaalamayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Waa gartay Cabdiraxmaan, ugu dambeyn dhowaan waxaa jiray amar ay soo saartay dowladda federaalk oo ahaa in warbaahinta aysan tabin karin ama baahin karin wararka Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab dhankooda iyaguna waxa ay sheegeen in wariyaasha laga rabo inay dhexdhexaad noqdaan. Marka arrintaasi sidee bay u saameysay ama looga hadalhayaa magaalada Muqdisho wariyaasha ku nool?
Deeqoy, tani markii uu soo baxay go'aanada kasoo kala baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, wariyaasha ku howlgala magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa soo wajahay cabsi xoogan, iyagoona ka baqaya in labada dhibac dhibaatooyin ay kala kulmaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay wararka Al-Shabaab inta badan baraha bulshada ay ku baahiyaan inaan la qaadan karin. Shabaab dhankooda waxa ay sheegeen in wararka dowladda Soomaaliya aysan qaadan karin warbaahinta madax banaan, taasoo keenaysa culeys iyo walwal xoogan oo xilligaani soo wajahay wariyaasha ku nool magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii ururada saxaafadda u dooda ay ka dhawaajiyeen in arrintani dhibaato iyo culeys xoogan ay ku tahay wariyaasha ku nool magaalada Muqdisho, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aanada kasoo baxay inay dib ugu laabato oo ay sheegeen inuu baalmarsan yahay dastuurka dalka, sida ay tilmaameen ururadii warbaahinta la hadlay.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Hagaag, deegaanka Tuulo Mirood oo hoos taga degmada Ufayn ee gobolka Bari ayaa dadka deegaanku waxa ay ka cabanayaan biyo la'aan baahsan oo deegaanka ka jirta kadib markii abaaruhu ay saameeyeen. Fariid Muuse Yuusuf waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka, Daljir ayuu la soo xiriiray.
Walaal, waa dhow, ani Fariid Muuse Yuusuf waa lay dhahaa.
Waa gartay, waa maxay Fariid ujeedada noola soo xidhiidha?
Waxaan la soo xiriiray dhulka waa jira tuulooyin baan ka soo xiriira, tuulo mirood meesha haraad ba'an baa ka jira. Awalna baraaga yaryar bay lahayd, baraagii wax ka qallalan, waa usoo gurmadana ma helin, guddiga abaarahana nama soo gaarin.
Waa gartay, tuuladaasi xagee bay ku taalaa?
Deegaan fog ma hoos timaad, waa tuulo mirood baa la dhahaa.
Waa gartay, marka ma waxay ka mid tahay deegaanada abaaruhu saameeyeen?
Waa deegaan abaaru saamay ka mid tahay.
Marka imika xaaladda deegaankaasi waa sidee?
Hadda waxa ugu daran ka jira waa biyo la'aan wey, biyo la'aan. Hadda waxa ugu daran ka jiran waa biyo la'aan, dad maataana ku nool, marka saasa idiin soo wacay.
Waa gartay, dalka waxaa ka da'ay deegaanada Puntland khaasatan roobab baa ka da'ay, marka wax roobi ma qaban miyaa deegaankaas?
Deegaanka dhul roob ka da'ayna waa jiraan, dhul abaarana weli waa jiraan, roobka iyo saameyn. Hadde dhulku ma sinaan, dhul naqlina waa jiraan, yar xoolo yaryar ka da'een alabadaystu waxay ka da'een dhinaca Karkaarka iyo dhinaca soolasha soona Qardhood iyo nawaaxiga Karkaar. Marka hadda abaar waxa ugu taagan ugu daran ka jira waa biyo la'aan.
Waa gartay, wax ceelana ma jiraan oo deegaanka ka qodan?
Origaba.
Haa.
Moqor baa ri ka jira, riiguna ri yar biyo badan le maaha. Laakiin calaa kulli xaal meeshaan anigu wala maamulka Ufeyn joogtana waa la hadlay. Marka wax qabadan layma sheegin. Magaalada tuuladana hadda biyo la'aan baa ka jirto, biyo la'aanta saas ayso wax biyo bara biyo bar maaha baa la yidhi.
Waa gartay, dadku markaa waxay cabbaan xagee bay kasoo dhaansadaan?
Wallaahi hadda waxay cabaan ma marba booyad yar noqona geysay, booyadaas dhiig joojina baa mar la geeyey oo dad jeebkooda isku dardarsaday ah.
Marka meesha waa adduunka xogeysiinaya in loo soo gurmado. Haraad baa ka jira, waa ka jira dayac fara badan baa ka jira. Waxqabad bay u baahan tahay deegaanka meesha tuuladaas.
Waa gartay. Degmada Ufayn ay deegaankaasi hoos yimaado, iyada biyo ma ka raadsataan?
Ufayn biyo waa leedahay, laakiin haddii dadku dad wax qaban kara maaha. Diraa badan baa lasoo maray, abaaraa lasoo maray, dadku waa dad iska rafaadsan. Marka dee qolo maamulka Ufayn ka jiraan waa la hadlo, aniga wax jawaa ilaahay maksamaayo.
Waa gartay. Bal ka waran abaartaasi siday u saameysay dadka iyo dunyadaba?
Walla adduunyada hadda kole dee hadda waxa ugu daran waxaan ka qaylan biyo laan wey. Laakiin insha Allah ilaah baa loo ilaah ilaah baa ilaah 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 baa hawshaan wax ka qaban kara. Marka bini aadamkuna wax caawin kara, waxay tari karaan, laakiin maanta tuulada dayax fara badan in laga seexda banaan warka, ama maamul ha noqoto ama guddiga abaaraha ha noqoto. Marka
Fariid Muuse Yuusuf oo ka mid ah dadka deegaanka Tuulamirood oo ka cabanayay biyo la'aanta ka jirta deegaankaasi. Hagaag, haatana Garowe. Shir lagu nabadeynayo beelaha walaalaha ah oo horay diriirtu ugu dhex martay deegaanada Saaxmeygaag iyo Sangajabiye ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Hoggaanka dhaqanka oo nabadeynta saldhig u ahaa ayaa shirkan qabtay, sida uu warbixintan ku eegayo Sunigaagaab.
Shir lagu nabadeynayo beelo walaalo ah horey ugu dagaalamay deegaanada Saaxmaygaag iyo Sangajabiye ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay golayaasha wasiirada, xildhibaanada, hoggaanka dhaqanka iyo waxgarad kale, waxaana shirkan hogaaminayay hoggaanka dhaqanka oo muddo u fadhiyey xal u helidda dadka walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamay. Garaad Cabdisalaan Garaad Xasan Garaad Maxamuud oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ayaa warbaahinta u sheegay in halkaasi laga soo saari doono go'aano dhaxalgal ah.
Raxmaan raxiim. Saxaafadda waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sidaad aragtaan shirki waa furmay maanta, waa la isugu yimi simadii dhaqanka, beelaha Harti, dowladda, cid waliba waa ka soo qayb gashay, marti sharaf, culimo, cid walba waa ka soo qayb gashay. Saxaafadda furitaankiisa waa aragtaa, waa furmay, waxaana laga soo saari doonaa insha Allah go'aamo wanaagsan oo dhaxalgala oo maaragtay lagu wada kalsoon yahay oo nabad salka nabad u tahay baa laga soo saari doonaa insha Allah. Wixii kaloo faahfaahin oo ka dambeeyana waynu arki doonaa haddii la haydno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Gaagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
Mahadsanid Cabdishakuur. Haatana waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qayb ka ah. Axmed Deeq ayaa Burtinle kasoo diray.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka iyo suuqa maanta ee ka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinayaa anigu Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq. Aan ku bilaabanay iibka raashinka. Kiishka bariiska waa $31, kiishka burka waa $35, kiishka sonkorta waa $48, kartoonka baastada waa $9, caana buraha saddex waaweyn waa $17, caana buraha saddex yaryar waa $8, caagada saliidda waa $6.50, saliidda tobanlaha waa $22, saliidda labaatanlaha waa $39, kalluunka maarka kartoonka waa $36, haafkana waa $18, kalluunka xaawada kartoonka waa $32, haafkana waa $16, biyaha waasha kartoonka waa $5. Dhanka khudaartana, kiilada yaanyada waa $1.4, kiilada baradhadana waa 0.9, kiilada basashana waa 0.9. Batiga qiimihiisu wuxuu u dhexeeyaa $1 iyo ilaa 0.8. Barbaroonigana kiilada waa $2, mooska xabadii waa 25 senti, cambahana xabadii waa 0.7, liin macaantana xabadii waa 0.3, liin dhanaantana xabadii waa 0.1. Dhanka shidaalkana, naaftada taniga $21, baasiinkana taniga $23, gaaska cuntada 20 kg waa $43. Ugu dambeyna iibka xoolaha, geela qalinka neefka ugu liban waa $900, dibaxriga neefka ugu liban waa $70, neefka jarkana waa $65, neefka jiiqana waa $26. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waan intaas xubinta sicirka iyo suuqa maanta ee ka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Axmed Xamdi.
Mahadsanid Axmed. Iyada ayaa u dambeysay barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya istuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Anigoo ladana ayaa idinla socodsiinaya inina soo saara barnaamijka. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Intaan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.
No one knows the secret.
Dadkoon casigu ogayn marbaan qaataa dulmiga.
Marbaan doqoliitayo nolosha matalaadaba wayaha u noqda daciif. Dadkoona casigu ogeyn marbaan qaataa dulmiga, marbaan doqoliitayo nolosha matalaadaba wayaha u noqda daciif. Dambaale marban dadnimo wacan muujiya, dembiga qof kaleeta galo dagtayda marbaan sudhaa, dulqaataa oon socdaa. Dambaale marban dadnimo wacan muujiya, dembiga qof kaleeta galo dagtayda marbaan sudhaa, dulqaataa oon socdaa. Marban marban damacayga iyo dareenkayga baqarsha ayaa mahandaalka badan, marbaan dalbadaaday waqtiga dabaloodiya. Marban marban damacayga iyo dareenkayga baqarsha ayaa mahandaalka badan, marbaan dalbadaaday waqtiga dabaloodiya. In dunida maalmaan karaa daqiiqado wan farxaa, dharaaraan dib muta xaaladooda nolosha baas anigoo degay baan arkaa. In dunida maalmaan karaa daqiiqado wan farxaa, dharaaraan dib muta xaaladooda nolosha baas anigoo degay baan arkaa. Duurubta mar baan nacaa, daryeelka mar baan tabaa, ifkaba doorkaan mudnaa, mar baan doonaa wacnaan, mar baan doonaa wacnaan. Duurufta mar baan nacaa, daryeelka mar baan tabaa, ifkaba doorkaan mudnaa, mar baan doonaa wacnaan, mar baan doonaa wacnaan. Marban marban damacayga iyo dareenkayga baqarsha ayaa mahandaalka badan, marbaan dalbadaaday waqtiga dabaloodiya. Marban marban damacayga iyo dareenkayga baqarsha ayaa mahandaalka badan.